Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa waxaa si rasmiya maanta uga furmay aqoon isweydaarsi muhiima oo lagu xoojinayo xirfadda suxufiyiinta ee la xiriirta la dagaalanka wararka beenta ah iyo hubinta xaqiiqada warka. Tababarkan oo ay ka qaybgalayaan 25 suxufi oo ka howlgala gudaha Galmudug ayaa diiradda lagu saarayaa sidii warbaahinta deegaanka ay door muuqato uga qaadan lahayd la tacaalidda wararka been abuurka ah ee saameynaya bulshada iyo kalsoonida warbaahinta. Furitaanka tababarkan ayaa waxaa ka qayb galay Cali Maxamuud Faarax Cali Seeko, wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska Galmudug, Maxamed Dhagacade, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta Galmudug. Mas-uuliyiintan ayaa ugu baaqay suxufiyiinta inay si xirfad leh u gutaan shaqadooda ayna hubiyaan saxnaanta xogta ka hor inta aysan baahin, maadaama wararka aan la xaqiijin ay sababi karaan dhaawac bulsho iyo sumcad xumo warbaahineed. Xoghayaha suxufiyiinta Galmudug Maxamuud Cismaan Cabdulle Berrey ayaa sheegay in tababarkan uu yahay dadaal lagu xoojinayo aqoonta iyo xirfadda wariyaasha ee la xiriirta hubinta xaqiiqooyinka wararka inta aan la baahin, taasoo sare u qaadaysa daahfurnaanta iyo kalsoonida warbaahinta Galmudug.
Sidoo kale waxaan rabaa inaan mahad celiyo saxufiyiinta Galmudug, wiilal iyo gabdhaba ee maanta kasoo qeyb galay kulankan ama tababarkan aan ugu talagalnay in muddo 3 maalin ah aan wax iska weydiino ama aan aqoon isweydaarsi ku saabsan sameyno sida looga hortago xogaha been abuurka ah, sidoo kale fahamka hubinta xogaha inta aan la baahin ka hor. Saddexdan maalin way yar tahay, laakiin waxaan ugu talagalnay in wax badan lagu xambaaro, annagona aada uga fakirnay tooliska iyo waxyaabaha la isticmaalayo inay noqdaan waxyaabo oo casri ah.
Dhankiisa, wasiirka warfaafinta Galmudug Cali Seeko ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay in wariyaasha ka howlgala Galmudug ay yeeshaan faham qoto dheer oo ku saabsan hubinta xogta, isagoo xusay in baahinta wararka aan la hubin ay keeni karto kalsooni darro iyo xanibaad ku timaada saxaafadda.
Waxaan idinka rabaa oo aan inii dardaarmayaa, duruuf walba oo jirta iyo wax walba oo caqabada oo jira, dadka way wada hayaan, qofba sibay u hayaan, laakiin sharaftaada iyo badbaadadaada iyo maaragtay islaamnimadaada inaad badbaadsato kulli waxay ku jiraan dadkaaga inaad ugu shaqayso si fiican oo nadiifa oo wanaagsan. Sharcigii saxaafadda ayaan soo wadnaa, waana diyaar, golaha wasiirada inaan geeyaa ka dhiman. Waxaan rabaa sharcigaas markuu soo baxo wixii ka dambeeya in sharcigaas loo wada hoggaansamo. Saxaafadda maaragtay shakhsiyaadkaana xaquu siinayaa.
Sidoo kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta Galmudug Maxamed Dhagacade ayaa sheegay in hubinta wararku ay tahay tiirka ugu weyn ee lagu dhisa kalsoonida bulshada iyo hufnaanta warbaahinta, isagoo tilmaamay ama booriyey suxufiyiintu inay si buuxda uga faa'iidaystaan tababarkan.
Wariyuhu markuu yahay wariye runta loogu yimaado oo la yaqaano waxa uu qorayo, xataa qofka isdagaashan tihiin, Ilahay wuxuu leeyahay wa idaa qultum facdilu. Cadaaladaa lagaa rabaa, meel kasta cadaaladaa lagaa rabaa. Qofka laftigiisa ku yaqaano markuusan ku laaluushi karin, markuu og yahay inaad run ka sheegaysid waxa aad sheegaysid. Kaba soo qaad, waxaa laga yaaba wariyaalaha, waxaa laga yaabaa dowladda inay wax ka qorayaan Galmudug, waa inay run ka sheegaan, yidhahdaan dowladdu waxaana waa qabatay, waxaana waa ku liidataa. Markaas waxay noqonaya dowladdu inay xisaabtan iyo dabagal ku xisaabtanto la yidhahdo. Laakiin haddaad tirahdid waxa dhan aad been ka sheegtid oo tiraahdid aragtidaas, hadhowdi waxaa dhimanayso, waa arki doontaan markaad wax soo qortid, dadku waxay kuu qori doonaan, maxaa la yidhaahdaa, waxay ku dhihi doonaan waxaana beena, weliba ayadoo iskugu jiro qayb taageera iyo qayb og xogtan inay qaldan tahay. Intaas marka sumcadaadi waa ku dhimanaya.
Tababarkan oo socon doona muddo 3 maalmood ah ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ururka suxufiyiinta Galmudug oo kaashanaya xafiiska taageerada Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska warbaahinta iyo xiriirka bulshada. Cabdulahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.